Qofka leh shakhsiyadda adag oo awoodda badan waa qof leh astaamo gooni ah oo dadka kale uga soocan yahay. Shakhsiyadda adag waxay kaa yeelaysaa inaad waajahdid caqabadaha nolosha, inaad ka dhawaysid oo aad gaartid ahdaafta aad doonayso. Ku soo dhowaada asxaabta qiimaha badan video aan uga hadli doono 10 tallaabo kaa saacidaysa inaad yeelatid shakhsiyad adag oo awood badan. Tallaabada koowaad, naftaada ku kalsoonow. Inaad naftaada ku kalsoonaato waxay awood kuu siinaysaa inaad aaminto awoodahaaga iyo kartidaada. Waxaad si madax bannaani ah u qaadanaysaa go'aamada noloshaada. Kalsoonida naftaada waxaa kor u qaadi kara samaynta jimicsiga mar walba iyo dhisidda xirfadahaaga shakhsiyadeed. Waa ka dhabay doontaa guulahaaga, waxaadna heli doontaa dad kale oo ku taageero, ku dhiirigeliya. Tallaabada labaad, inaad xor u tahay oo u madax bannaan tahay noloshaada iyo go'aan qaadashadeeda. Ku tiirsanaan la'aanta dadka kale inay kuu go'aamiyaan mustaqbalkaaga. Waxaa waajib kugu ah inaad go'aamada noloshaada ay muhiim u tahay inaad adiga qaadatid, wax ka baratid qaladaadkaaga nolosha, inaad xalisid mashaakilka soo wajahaya naftaada iyo noloshaada. Tallaabada saddexaad, inaad qaadid mas'uuliyadda naftaada. Qaadidda mas'uuliyaddaada shakhsiyadeed, cawaaqibxumada ka dhalan karta ficilada aad samaynayso iyo sida lagaaga baahan yahay inaad ku dhammaysto howlaha lagaaga rabo sida ay tahay, adigoo hoggaansamaya waqti kaba dambaysta ah, dhammaystirka howlaha lagaaga baahan yahay si tayo sare leh iyo qaadidda mas'uuliyadda qaladaadka oo aadan qof kale dusha u saarin. Tallaabada afaraad, inaad leedahay mabda' iyo qiim oo aadan ka tanaasulin xaalad kastoo aad ku jirto. Waxaa waajib kugu ah inaad ilaaliso caqiidadaada saxan oo hoggaansato xaalad kasto, kana difaacdo wax walba oo dhibaya. Ka muslim ahaan, waxaa waajib nagu ah inaan ilaalino caqiidadan islaamka ah, inaan ka hormarino wax walbo, kana difaacno wax walba oo dhibaya. Tallaabada shanaad, inaad awoodi karti u leedahay inaad la qabsatid isbeddelka nolosha iyo mawaaqifta kugu cusub aad qaadanaysid, inaad ka gudubtid sucuubaadka nolosha. Waxaa lagaa rabaa inaad isku diyaarisid oo karti u yeelatid isbeddelka nolosha iyo wax ka barashada khibradahaaga cusub ee nolosha. Tallaabada lixaad, inaad waajahdid loolanka nolosha iyo caqabadaheeda. Qofku u adkaysta ee waajaha caqabadaha nolosha aan isku dhiibin, ugu dambeyn wuu guulaysan qofkaas insha Allah. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid sidaad ugu gudbi lahayd xaaladahaas adag ee nolosha. Tallaabada toddobaad, go'aan qaadashada iyo qaadida mas'uuliyadda naftaada. Qofku waxaa laga rabaa inuu barto siduu ugu tiirsanaa lahaa naftiisa, una qaadan karaa go'aan dhab oo noloshiisa beddelayo, aan loo meerin, aanan loo go'aamin rajada mustaqbalkiisa. Tallaabada sideedaad, la falgelidda mashaacirtii dareemahaaga sida ugu saxan. Qofku waxaa laga rabaa inuu barto sidee loo xakameeyaa dareemahaaga iyo inuu qaato go'aan caqliyeysan aanan caadifad ku dhisnayn iyo laablakac. Tallaabada sagaalaad, qaladaadkaa wax ka baro. Qofku waxaa waajib ku ah inuu qaladaadkiisa wax ka barto, uuna saxo qaladkiisa, uuna hormariyo naftiisa, uusan ku noqon isla qaladkii. Tallaabada tobanaad, ahna tallaabada ugu dambayso, inaad ilaaliso caafimaad qabka jirkaaga iyo caqligaaga. Qofka markuu ka fekero u ilaaliyo caafimaad qabka jirkiisa iyo caqligiisa, waxa uu dareemaa kalsooni, inuu karti awood u leeyahay inuu ka gudbo caqabadaha nolosha. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Hadduu muuqaalka ku qanciy, channelka subscribe ii dheh, like-na ii saar, siina share garey, xitaa hal qof gaarsiisa uu wax uga faa'iido. Mahadsanid daawade.